Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, maanta waxaan ka hadlayaa gobolka Sanaag. Niman badan oo niman daarada ku jiraan hadal baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Hadalkayga waxaan u kala qaadi doonaa xaqiiqda jirta ee meesha oon ka hadli doono iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaan ka hadli doonaa oon hadal dhihi doonaa Iidoor. Hadalna waxaan dhihi doonaa Daaroodka kale ee aan Dhulbaanto ahayn ee Ceergaabo ku nool. Hadal guud oo kalena waxaan dhihi doonaa Daaroodka kale. Afartaa qodob baan u kala qaadi doonaa hadalkayga. Waxaan idinku horraysiinayaa xog warran. Abaskuul waxaa la yidhi isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Waxaan rabaa inaan dib idiin yar celiyo dadka Soomaaliyeed ee aan xogogaalka ahay si ay wax u ogaadaan. Idoor nimanka la yidhaahdo, sheekada hore marka lagaaga sheekeeyo baad waxaan kada ogaan doontaa. Dowladdii Soomaaliya laga soo bilaabo waxaad ka warrayseen afkooda inayna saacad ilmahooda xitaa in iskuulka loogu dhigahaya Daarood baana dilay iyo diyaarada meele la saaranhayay oo cuqdad iyo xiqdi meele la fadhiyay. Bini aadamka qof haddii aad raadinayso oo aad daydaydo ood colaadiisa raadiso, aakhir inaad hesho waa suurtagal sida ay u badan tahay. Shakhsiga adiga kuu samraayo wakhti yar buu kuu samri karaa, laakiin weligii samirku ma soconaya. 88 ilaa hadda, 90-ga ilaa hadda, kii soo dhaqaaqa ama caqaarjaada soo cuna ama qaadiraysanba mikrofoonku soo marahaye, qabiil Daarood la yidhaahdaa lagu dheganaa. Ina Siyaad Barre oo qabriga loogu tagahaya iyo Daarood baana dilay iyo sidanaa nalo yeelay iyo ilmaha 30 iyo dhowrka sano jira waxaa lagu barbaariyey Daarood la cudur la yidhaahdo inuu dilahayay oo Daarood uu dilay. Waxaa la muujiyey xiqdi, waxaa la muujiyey colaad loo qaba Daarood. Intan waqtigan xaadirka hadda la joogana arrintaas waxay ku soo gaadhay Daaroodka un waxbaba u arkaynin, dul Daarood bay ku soo gaadhay. Wax walbana wakti buu leeyahay, wax walba wakti buu leeyahay. Gardarradu wakti bay leedahay, samirku wakti buu leeyahay, dulqaadku wakti buu leeyahay, dagaalku wakti buu leeyahay, wax walba wakti buu leeyahay. Haddaan colaad kuu qabo oon mar walba ku raadsado oon mar walba wax kaa sheego, Soomaalidu waxay dhahdaa waraaba daalaba dirirtiisa loo tagaa. Ilaa intay afkii ka soo gudubtay iyada oo ficila la sameeyey, oo iyadoo ficila aynu isla ogeyn. Qaar badan oo idinka mid ah bini aadamka adduunka Ilaahay ku abuuray farahan miyay siman yihiin? Maya. Shakhsi walba Ilaahay siba uu abuuray, qof walba Ilaahay damiir buu siiyey. Garashadan bini aadamka loo simin, ficilkaan loo simin, quruxdaan loo simin, midabkaan loo simin, timahaan loo simin. In badan oo idinka mida waxaa laga yaabaa fikirka iyo waxaan ka hadlaaya inaad wax kala aamintaan, khaasatan aniga niyidhi rag iska reebaya yaa la yidhi. Qaar badan oo xaafadannada ka mid ah waxay aaminsan yihiin waxa aan ka hadlahayo arrintaasu inay udhexayso qabiil Harti la yidhaahdo iyo Iidoor, which is kind of bullshit. Garashada aniga Ilaahay i siiyey iyo aqligayga sida uu isiin hayo, ninka Daarood ama dadka Daarood wax kasta oo u dhexeeya marka ay timaaddo wax ka shisheeyeysan, they are brothers, they have to, waa inay ka wadaa, waa inay isku ficil noqdaan, waa inay isku meel ka soo jeedsadaan. Waa marka ay timaaddo wax ka baxsan Daarood. Innaga dhexdeedna aynu isriixriixanno, aynu muranno, aynu wax kala riixanno, laakiin marka ay timaaddo wax Daarood ka baxsan, we are same, isku doon baan saaranahay. Waana qodobaynaya hadalkayga.
Dhulbaanti iyo Harti iyo Daaroodka kale markii la baabi'iyey Ogaadeen inuu joogaya ma aaminsan tahay? Maya. Ma aaminsan tahay? Maya. Isku meel baan ku gowracannahay. Inaynu isu hiilinno, inaynu isdifaacno, keena jilicsan inaan soo qaadno waa waajibina saaran. Waa waxaynu u wada dhalannay, hooyadu inoo wada dhashay, aabbuhu inoo wada dhalay. Jiidhka iyo dhiiggu ma aha qofka bini aadamka wax la daybiyo. Intaa waxaa igu celiyey kuwa aaminsan ree hebel iyo ree hebel baa ishaya, fikirka kuwa aaminsanow. Dhulbahanta cidda uu sugahayo in ay u hiiliso oo dagaalka la gasho, aniga nin yidhi rag iska reeb baa la yidhi ee Hartiga kale iyo Daarood kale marka laga tago, waa nimanka la yidhaahdo Ogaadeen ama Absame ee waajibka uu ku yahay dagaalkan kada. Horeyna waan uga hadlay, waxaan idiin sheegay oon horey idinku sheegay in ay Hartigu yidhaahdeen annagaa isku filan, hanoo imanina, laakiin uu Absame diyaar u ahaa anytime oo loo baahdana inuu dagaalka galo, uu Absame diyaar u ahaa. Horey baan idinku sheegay dagaalku inta socday. Way subeen, niman isubay ahaa nimanka Dhulbaanta inay Iidoor ka adag yihiin, waana ka adkaadeen. Kabahay dhabarka u saareen Iidoor oo dhan iyo macaur Soomaalo oo dhan oo wada socda. Intaas waxaa igu celiyey hoga tusaalayn aan tusahayo dadka Daaroodka ah. Waxaa jira aan ku laabta arrintayda. Iidoor wuu raadiyey colaadda Daarood, Iidoor wuu raadiyey colaadda Ogaadeen, Iidoor wuu raadiyey colaadda Dhulbaante, Iidoor wuu raadiyey Daarood oo dhan colaaddiisa. Wakhti dheerna way qaadatay. Waxaan u malaynayaa inay taagan tahay oynu aragno enough is enough wakhtigii la isdhihi lahaa. Nafta adiga taa inaad been u sheegta iyo runta inaad u sheegtana waxaa fiican runta inaad u sheegto. Ilmahaaga inaad been ku korisa iyo cuqdad adigan bay wax ku yeelaysaa, isagana waxbay yeelaysaa, laakiin waxba ma taraysid. Iidoor ilmihiisa wuxuu ku koriyey cuqdad Daarood. Iidoor wuxuu ku koriyey ilmihiisa been. Iidoor ilmihiisa wuxuu ku koriyey khayaano. Iidoor wuxuu ku koriyey khiyaali uu naftiisa u sheegay buu heerkan ku soo gaadhay iyo sabir Daarood. Waxaan aaminsanahay Iidoor wakhtigii loo jawaabi lahaa ee meel la saari lahaa uuna noqon lahaa qoysas ka tirsan Daarood oo qolaba qola qaaraanka la bixisay la taagan yahaan aaminsanahay. Dekadiisana weliba la qaadan lahaa oo Lughaye iyo Berbere la kala siin lahaa Absame iyo Dhulbaante. Wakhtigaa in la taagan yahay baan ugu aaminsanahay. Yes, we can, waa awoodnaa. Aan dib idin celiyo marka. Intaasoo dhan hadalkaygu arar buu ahaa. Laascaana wixii ka dhaca weynu isla ogey. War ordaya naga taga, warna dhaafa, war ilmihiinna nagala taga, war dhiiggiinna ma rabno. 9 bilood inay maati iyo carruur la dhacayeen madaafiic weynu isla ogeyn. Aakhirna in la moorodugay 500 oo nin oo maxaabiistana laga haysto oo ay addimada ka xidhan yihiin waynu isla ognahay, oo kuwa guryaha garaacaya. Way aarsan waayeen, xiniyaa diiday. Ogostan aan ku jirro, Ogosteedii hore, 25-kii Ogost ee hore bay ahayd waqtigii ciidankaa la qabtay. Idoor hadduu tabarhayo wuu soo dhaqaaqi lahaa. Ninna jidhkiisa biyo ogadiisa biyo kama hagradaa la yidhi. Laakiin maxaa diiday? Saqajaan weeye, waa saqajaan. Qofku hadduu saqajaan yahay oo inagumeed yahay oo dhaqan uuna lahayn, Soomaalidu waa meesha ay ka tiraahdo danley kibirtay laba geedi oo abaara baa la raraa. Inagumeedka ninka ah marka hore ee ayna rag isqabanin futadiisa erbadu ma marto. Rag markay isqabtaanna 100 riti oo geedi a marta. Waana ta dhacday dagaalkii Laascaana intuu socday waynu ogeyn. Siqiir iyo kibiir, sodoh iyo sodog, Ugaas iyo caaqil, inkastoo anugu aan aaminsanahay Idoonununa caaqil iyo Ugaas iyo wax ceesaan wax lagu aaminaba inuuna lahayn. Ulaa'ika humulkaadibuuna kuwii Qur-aanka laga yidhi kulligood inay yihiin.
Shaksi anigu intuu soo istaagay oo midiya soo istaagay eray saxa ku hadlayo Idoora ma arag. Dad badan oo idinka mid a waxaad dhahdaan waa Soomaali, Soomaali. Anugu ma aaminsani inay Soomaali yihiin Idoor, anaaba ku sheegaya, because qabiil kasta oo uu Soomaali yahay xiqdiga iyo beenta iyo waxa ay ku hadlahayaan qof bini aadama ku hadlo Soomaaliya haddaad soo heshaan waa Soomaali dadkaas. Taa ka soo gudub. Inta laga adkaaday oo dhabiga loo qoray baa la yidhi halkaa aynaa u dhaafin. Dhegaysta, haddii inaba damiir ku jiro, dad xishoonhaya hadday yihiin, dad caqali leh haddii uu inaba ku jiro, anafi sanaf intay dhahaan bay dhihi lahaa ilmada reyaalow waanu khaldannay, war ma wiilashanadii noo soo daaye, inayna dad wada dhashay ahayn, inaan wax ka dhexaynin, inaan damiir isugu xigin, inaan dhiig ka dhexaynin. Waxaad ku garanaysaa 500 oo nin baa adimada ka xidhan oo caagadaha wata, oo maalin walba iyo caagadaha wata, meelaha weliba beeraha in lagu falo loo diyaar loo yahay haddii uu dagaalku sii socdo. Waxaad lahayo Idooro hadalhaya mid artay ma arag. Alacraabu ashadda kufran wa nifaaqan. Waa diin la'aan, waa dhaqan la'aan, waa garasho la'aan, waa damiir la'aan, waa cuqdad meel fadhida. Soomaaliya balaadii dhegeysta. Waxaan rabaa arrinta laascaa, arrinta Ceergaaba marka aan ka hadlayo. Wakaa hadda fiiri, wakaa ku reeraha annaga wuxuu leeyahay mataqaanaa hartiga iyo idoorka innaga maxaa inaga galay? Wakaa mid baa iisoo qoraya reeraha annaga ah. Adeer get lost baan ku idhi. Cabdicasiisow, Cabdicasiis Xas, maxaa tiri? Hartiga iyo innaga maxaa inaga galay? Oo adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Urur Soomaali marka uu Dhulbaanta weerarayo ee Urur Soomaaliya Godabiirse ku dhimanayay ee Ciise ku dhimanayay, adigu yaa tahay? Marka adigu ma dhulkaad ka soo baxday? Dhulbaansada yaa la dhashay? Yaa u xiga dad? Damiirku soo inuu shaqeeya ma aha. Anigu sidaad u fikiraysa adeer uma fikiraayo. Ya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam reer Bani Israa'iil waktigii uu hanuunka iyo diinta soo gaadhsiiyey ee qulyaa ilkaafiruun ku soo degtay, Nabi Maxamedow waxaad ku dhacdaa waxaad caabudaysaan caabudi mahayo, anigana waxay aan caabudahaya caabudi maysaan. Soo ma ahayn? Adiga iyo anigu waan kala duwannahay, taasaan ku kala duwannahay, damiirkaan ku kala duwannahay saan isleeyahay, garashadana inaan ku kala duwannahay waa suurtagal. Inaan khaldanahay iyo inaad khaldan tahayna dadka meesha ku jira ayna kala sheegi. Kuma mashquulahay, waataan ka hadlaayey, horaan uga hadlay hadalkayga horena mada dhegaysanaynin baan u malay. Ka soo gudub oo qodobaynayaa dagaalkan kada hadda dhacay. Tii hore ee weynu islogar iyo media waxay la taagnaayeen iyada oo siqiir iyo kibiir adimada laga xidhay ciidanka fasax waynaa galaabaya qaasha waynaa galaabaya qoyskan Dhulbaantee meesha joogaan soo qaqabana. Labada magaalo ee Burco iyo Hargeysa weeye. Ninka ilaa iyo magaalada Hawaas la yidhaahdo ilaa iyo Gaarisa oo 5000 oo mayl ah, ninka intaa degan, ninka aaminsan inuu isagu wax yeeli karo ma aha. Inaan wax la yeelaynin buu og yahay, in la iska day buu og yahay. Laakiin hadduu og yahay inta lagu duulo Idoor oo dhan inta lasoo qabto aayar dekadiisana in la isticmaali, gaaladaba waxa way ugu adeegi jireenoo waa kuwii garbaha ku qaali jireen, garbaha inay ku qaadayaan haddii la aaminsan yahay, ma ayna sameeyen waxay samaynayaan. Dadka bini aadamka ana arrin baan idiin sheegi. Ulkumaal iyo aqli kumaal buu dadku kala leeyahay. Qofna garashadiisa kaa celiso, qofna gacantaada kaa celiso. Idoor wanaaggii ma rabtaa? Anigu waana idiin sheegay horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idiin sheegaya. Idoor wanaaggii ma rabtaa? Indhaha markaad arta xabad ku dhufa ninka Idoorka. Subaxii gabadh buu ku keenaya oo ku siinaya. Oo wallaahi Idoor wanaaggii ma rabtaa? Indhaha markaad saarta xabad ku dhufo. Waa halka keli ah. Dhulbaanta waan hargadiranaynaa iyo iska daaya, waa Soomaali maaha. Aslongi Idoor aad xabad la dhacayso, aslongi tollimadiisu ay imanaysa weeye. Gooja Cadda markii uu dhacay imisaan ka nasnayn hadda muddo shan nin oo Naaleeye Axmeda baa lagu dilay Ceer Gaabo. Dagaalkii wixii ka dambeeyey tallaabo lagama qaadin. Idoor inu xoolayahan kuu sheegaya, anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, meel baana saarahayaa. Miidiyaha hadda dadka hadlahaya Idoorka ila dhegaysta.
Arrintu siday u dhacday markaan idiin sheego, media waxay ka leeyihiin aan idiin sheego, waxaad ogaanaysaan dadkaasu in ay in la dila mooyaane ayna dawo kala lahayn. Shan nin baa la dilay. Wax walba wakti uu leeyahay. Hashu markay rinto sooshinkeeda ma dhasho. Ayadoo 3 bilood joogta hasha haddaad dhahdo waa laga dhalinhayaa, ka warran? Ya Sumaya Cali maxay tiri? War ummadda ha isku dirin. Waka waa qolyihii Daaroodka ahaa, waa qolyihii Daaroodka ay rogan. War ummadda ha isku dirin bay tiri. Daarood badan baan geli doonaa maante. Maanta loo kala kici maayo halkan kade. Aniga oo rar wado oo weliba aan waqti haynin baan halkaa u istaagay. Fiiri, wiil baa la dilay. Dagaalkan hadda wuxuu ka bilowday wiil kale Habar Yoonis baa dishay, isagoo oo gurigiisa gelahayo oo qori wataa la waa la raadinaya wiilkan kada. Maalin dhoweyd buu hadlay, wuxuuna la hadlay odayaal horgala ah oo Naaleeye Axmed ah buu la hadlay oo media kala hadlay oo yidhi nama matelaan. Arrintaasaa lagu haystay. Waa la soo raadsaday wiilka, wuu isdifaacay, laba nin waxbad ku dhuftay, isagana waa la dilay. Nimankii dilay ninkan kada Habar Yoonis bay ahaayeen. Waa la dhaqaaqay, rag iyo ka mid ah dhaqaaqay. Ninkii maalinkii dhoweyd lahaa dagaalkii waanu fasaxnay annagoo Sacad Yoonisa oo dawlad u baahnayn baa dagaalkii idinku marti qaadnay ninkii lahaa. Dhulmaantuu dhibaato waxay ku dhigeen media kii ka hadlaba way soo dhigayaan meesha, after iyo before bay ka dhigayaan. Ninkii hadalkaa lahaa saddex nin oo geel la jooga oo geel jira ah iyo niman Naaleeye Axmed ayay la dhaceen. Labana way kaga tureen, midna dhaawac bay kaga tageen, meyd ahaan bayba uga tageen. Intaasu markay dhacday way soo gurmadeen. Ya iyagii baa soo gurmaday, ciidan gurmada oo Naaleeye Axmeda iyo iyagii baa ishelay. Iyagu waxay leeyihiin, fiiriya hadalkayga u fiirsada, ninkii la dilay ma sheegahayaan. Fiiri hadda, bal dhegaysta miidiyooda idoor. Ninkii la dilay ee iyagu ay dileen dagaalku ka bilowday ma sheegayaan, inay kaadibiin yihiin, akhasunaasiina oo qashina inay yihiin baa kuu sheegaya. Ninkii la dilay ee Naaleeye Axmed ee dagaalku ka bilowday ee Habar Yoonis ay dishay lama sheegin. Waxay sheegahayaan nimankii geela lagu dilay bay ka bilaabayaan sheekada. Bal miidiyooda o dhan dhegaysta ee Soomaaliya. Laba nin baa la dilay, ninna waa la dhaawacay, meed ahaan baa looga tegey. Gurmad iyaga iyo gurmadkii kale oo hubaysan oo labada ciidanba tignika wataan baa iska hor yimid. Shan baa dhulka la dhigay iyo doorkii. Ilan waa la yaqaanaa, xabad markay bahashu dhacdo afkan kada laga hadlayo way ka tegi, raggu markaasuu isu tegahayaa. Ya shan baa dhulka la dhigay, laba gaari oo Probox iyo gaadhigii tiknikada la soo dhigahayna waa laga qaatay. Waxaan kuu soo dhaafay saddexda nin oo hore ee la dilay 120 halaad oo ay la joogeenna waa la soo kaxaystay. Waxay sheekada ka bilaabayaan iyo door sakiirkooda iyo kabiirkiisa, caaqilkooda iyo odaygoodu wuxuu ka bilaabahayaa nabad baanu weynay yaabaa dagaalka bilaabay. Ninkii ay dileen hadda kuma darayaana, ninkii la dilay bay sheegahayaan ogow. Oo raggu hadduu isdilo masaxaab baa laysu samaynaya, meel walbaa la isku dilaya, xilyaha la iska garaacayaa. Adee raggu hadduu isdilo idinkaa dilaynin. Ninkii nin waxaa loogu aasay saddex meela iyo shan meela, sideed baa dhimatay. Akhlaaq xumada iyo nabdarradana ma daysaan, orod xumidana ma daysaan, calaacalkana ma daysaan, faankana ma daysaan, faanka horena ma daysaan, calaacalka dambena ma daysaan. Markaasay media waxay la taagan yihiin nabadgelyadii waa la waayeye, dagaal baanu qaadanay. Ma dagaal baan qaadanay maba u baahnaba. Afka ninka hadduu ka hadlo oo aad u hadlo dagaalka ma yaqaano, ma gala dagaalka. Media idinma difaacaya idoorow. Dagaal baad ku baaqdeen, dagaal baad gasheen, Ceergaaba annagaa le baad dhahdeen, dadkii deganaa waxaad dhahdeen waad ka guuraysaan, ka guuraad dhahdeen. Ceergaabo ama magaalo Harti bay noqonaysaa iyo Daarood, ama magaalo waxay noqonaysaa Idoor, period. Liqa haddaad difaaci kartaana difaaca oo qaata, waa xaqiiqda dhabtaa. Laakiin maalin walba inaad nin intaad ku dishaan haddana Marka laydin dila aad dhahdaan nabadgeliyaan la arahay, wallahi bayna soconayn. Ya ma garatay? Wallahi bayna soconayn. Shaksi kasta oo iidoora oo hadla maanta isu sheegayeen baan la yaabana. 150 nin oo maxaabiista baa iidoor ku jirtay iyo Garxajis ku jirtay meesha. Meelaha waxay la taagan yihiin annagu dagaalka kumaana jirna, annagu dagaalka waa isnaqaana, Dhulbaanta waa isnaqaana, Habar Jecle iyo iidoor oo dhan iyo.